Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Isboorti caawa maxaa ka cusub? Waa soo daahay, laakiin waxaa ku maqnaa dabaaldeg marxabees galabtay ilaa iyo caawa. Villa oo laga badiyey, City oo la celiyey, Tottenham dariskaaga oo cadaawad ku ah ha ku hiliyaan. Premier League waa idiin sheegaa, markasta waxaa idin dhahaa Gunners waaye guushii Manchester United. Michael Carrick naadigan maan wuxuu ka dhigayaa naadiga caadiyaheen ilaa iyo guushii Madrid. Gunners oo caawa dhahayaanba waan xaqiiqsanay this Premier League inta Gunners saaxiibta u saara like hadilibna ilaa share-ta. Ya ha ku hadlin caawa, caawa ha ku hadlin, like ha ku hadlin, share-ta ha ku hadlin, commentiga xitaa dhibic jab soo qor, xitaa jab ha soo qor caawa, xitaa jab soo qor. Maxaa laga dhahay caawa kulaba City? Horta City saaka waxay u baxaysaa koox hadday daciif tahay, koox hadday dhaawac ku jirto, koox hadday tabcaan tahay, koox ka adag Pep Guardiola. City ayaa intay laba gol hormartay, xitaa markii Tottenham loo labeeyey waa damiyey. Qaraar ma iga ahayd, walbahaar ma iga ahayd, layaab ma iga ahayd, City awoodla ma iga ahayd, balse lasoo laabtay. Solanke, Dominic Solanke ayaa wuxuu dhahay dariska hanaga dhex cadaawad, hanaga dhexayso xitaa xurguf iyo muryan iyo calood. Wuxuu dhaha saaki, wuxuu dhahaa shalay waxa ay dhehaysay waa ku taageeraya kulanka maana ku taageeraya, Newcastle ha ku taageeraya, ee maanta ma i furdaaminaysaa guulnaa. City horyaalka shaqa ma ku lahan. Man City horyaalkan shaqa iyo shuqul ma ku lahan. Waa idiin sheegaa, waa idinla hadlaa, waa idin dhahaa in lagu celiyo bareejo oo 2-2 ah. Xitaa waxay u qalmeen in maanta Sport laga badiyaba, Man City laga badiyaba. City waxaa laga caawa waxay ahayd habeen la iloobay. City iyo Pep Guardiola iyo hamigii ku jiray, wixii ku jiray dhan waa iloobo. Ha iloobina in Premier Leaguean uu hadda uu hayo Thomas Frank, asagoo koob uu hayay oo nadi Arsenal. Xasuusnaaw in uu ku qaldamay koobka kafeega lagu cabo oo Arsenal, oo la dhahay adi waxa haysatay kafeega Arsenal, koobka Arsenal. Laakiin waxaa la yaaba hadda waxaa soo ifbaxayaba in Premier League uu la rabo haatan Thomas Frank nadiga Arsenalba. Ha ku hiliyaan cadaawkaaga, ha ku hiliyaan dariskaaga, ha ku hiliyaan kuwa adi dadkuugu neceb misena ku ah dariskaaga. Caawa Spurs waxay leeyihiinba wax walba waxaa ka weyn, wax walba waxaa ka weyn jiiraansu jiiraan. Darisaa nahay waaye Arsenal, ceeshoo milixaa nahay, cus baan kala qaadanaa, xawaajaa kala qaadanaa. Maxaa diidayo in aan dhahno waqooyiga London caawa ha ku qabtaan Premier League 7 dhibcood, ha ku qabtaan Premier League 6 dhibcood? Spurs, Aston Villa 7 dhibcood waaye, Man City 6 dhibcood waaye. Arsenal caawa saaki waxaa soo qoray Michael wuu daawanayaa. Xitaa waxaa id dhahay Rees, wuxuu dhahay xitaa, muxuu dhahay, muxuu dhahay xitaa, maxaa id dhahay Rees xitaa, wuxuu dhahay id dhahay xitaa annaga afarteena aa ku haysanaynaa. Kadib waxaynu nahay kuwa soo adkaaday Champions League, kuwa jooga semifinalka qaarku loo lugashteenba Carabao Cup-aha, kuwa ku jira haatan sideedda taaganba FA Cup-ka. Caawan wuxuu ku leeyahay 6 dhibcood oo nadiif ah, 7 dhibcood oo nadiif ah. Mi aaminaysiin he? Mi aaminaysiin? Waxaa is leedihiin yuu Cali taageernima riixayso. Ma i riixayso, taageernimo gooni waaye. Laakiin marka cid waxaa ka sheegaa kooxdaa maxay ku xumeed, kooxdaa maxay ku san tahay, kooxdaa maxay ahayd. Xitaa maantay Semenyo ayaa Spurs ka dhaliyey labalee gool kulankii Bournemouth iyo Spurs, 3-2 Bournemouth kusoo adkaatay. Maanta wuxuu ka dhashay isla gool kaleeto Spurs, laakiin waxaa la dhahay ma shaqeynaysaba. Tottenham waaye, Tottenham waaye, waa koox ay ka adag yihiin markii loo Spurs waxay u baxay Man City waa koox lahayo Spurs waa weynka waaye. Ani waa aaminsanaa, ani waa ku jiifay in kulka wax ka imaanayo, laakiin markay labeeyeen waxaa is dhahay City caawa waa badisay, City caawa waa badisay, laakiin waa diideen. War xitaa waxaa kale u qalmeen inay adkaato Spurs. City waaye hebelow waa. War City haddaa halan ka qabatid, City oo dhan soo urursaaba. Xitaa caaba waxaa la bedelay Bernardo Silva oo xitaa loo luudaayay oo socod ka dhammaaday. Isbuucna muxuu dhahayaba Arsenal waxayna siinaysaa hadba chance.
Waxayna siinayaan xoogaa chance ah, hamyana gelinayaan, ayaana riixayo ha kaa xaabiyahe. Isaga markii caawa la bedelaya wuxuu ahaa mid u muuqday mid luudaayaba. War caawa farxad iima, caawa farxad iima dhaam, ma ii dha farxad caawa igama harinba. Adi haddaa idhow caawa waa dhafray oo dhafarku waa ku joogaa oo aan xataa seexanayay iyo aamina. This is Premier League, is Arsenal. War waxaa lasoo afjarayaa ku dhahay 21 sano, waxaa lasoo afjarayaa ku dhahay Arsenal in seasonkan wax walba u sameynayso Premier gurigiisa. Haddii horay Arsenal ee chance dhumisay, mar labaad ee dhumisay, Arsenal waxay ku fiican yihiinba inay ka hor ciyaaraan haddii Man City. Walow markii Arsenal ay macnaha hor dheesho, Arsenal barsi xoga xibra, laakiin markii laho Arsenal hor ciyaarto, chance helayaanba. Caawa City oo lagu kala baxay oo waxaa adkaatay Spurs. Caawa London waxay ahayd wax micnaha fiiri calanka, fiiri calanka caladkana ma joogin, kii guduudka ma joogin, kii buluuga ma joogin. Caawa waxaa joogay calan wada, maxaa waxaa la dhahaa, wada ogol, calan wada ogol ah. Spurs heeb qaabay ka haysataa, Arsenal qaybay ka haysataa. Waxay leeyihin ba caawa waxaa sameynaynaa calan la yidhahdaba wada ogolaad oo la ogol yahaba. Maxaa yeelay in caawa Spurs ee qabato naadiga Man City, Pep iyo City shaqo ma ku lahan EPL kanba. Dhinac kaleeto maanta waxaa adkaatay naadiga Manchester. Man ayaa horta adkaatay kulankii saddexaad oo Premier League. Saaki waxaa dhahayay haddii caawa Man adkaato, tan iyo 2022-dii ayay adkaanaysaa saddex kulan oo xiriir ahayd efa Premier League. Hata labadii waaye, 22, 23, 24, 25, Manchester ma adkaanin saddex kulan oo xiriir ahayd oo EPL ah. Laakiin hadda Carrick wuxuu ku leeyahaaba waxaa adkaanayaa kulankii saddexaad oo xiriir ahaa Manchester. Waayahana Man waxaaba ka soo baxay dabad cajiiba, dabaaldeg cajiiba oo maanta ku yaaba. Isbuuc wuxuu ku sameeyey nadiga Arsenal, maanta wuxuu ku sameeyey nadiga Fulham. Xitaa hiloobin in maanta Ilaahay xidiga ma dhahayeenba ku celi. Mbeumo wuxuu dhahay war inoogu celi, Axmed wuxuu dhahay war inoogu celi. Ma waad waxay ahayd ma raaxaysatay. Xitaa maanta Manchester waxaa gool caawiyey, gool dhaliyey Casemiro. Xitaa waxaa la caawiyey gool no look pass, banooni xitaa aan la fiirnaynin aan la xagga qaado. Brazilian waaye ninkaas. Waxay leeyihiin mar waxaa laga dhamaado fasaxa ka taa Manchester oo iska bax, adi waa duqoodi. Asna wuxuu leeyahaba xitaa waxaan ku baasayaa anigoo aan fiirinba, anigoo hey xitaa aana fiirin ayaa baasayaaba. Xitaa maanta Manchester intii gool la hormartay ee Manchester labeesay, lasoo laabtay, gool laga keenay, la bareejeeyey oo la dhahay maanta Manchester bareeja waaye, waxaa diiday Benjamin Sesko. Sesko aa diiday gool intii Abaruuna Bryan Mbeumo. Manchesterba waayahan waxaa riixayaba waa hal Bruno, waa hal Martin iyo hal Bruno Fernandes oo dhahayaba kulan kasta goola caawina. Hadda Bruno wuxuu marayaa shan kulan oo xiriir ahayd iyo shan caawin oo Premier League. Walaa Arsenal, walaa Man City, walaa Burnley, heblow walaa wuxuu maraaba shan caawin oo Premier League. Kadib Manchester ayadoo dhahaa bareeja waaye ay dabaaldeg ku maqan yihiin Fulham, ee dabaaldeg kusii maqan yihiinba, waxa u sadexiyaba Benjamin Sesko oo ka dhigay 3 gool 2 gool. Hana iloobin yarkan xitaa markuu kacayay waxaa laga soo dulkacay Kobbie Mainoo. Mainoo ayaa u joogo jilibka marka loo fiiriyo Sesko. Sesko waa dheer yahay, waa la boodayaa, waa la booda. Xitaa galabta wuxuu asna wuxuu siiyey goolka saddex Manchester. Hadda Carrick wuxuu leeyahaba waxaan soo garaacay Man City, waxaan soo garaacay Arsenal, waxaana garaacay Fulham. Saddex kulan oo xiriir maanta adkaaday Michael Carrick. Hadda waxaa leeyahaba kii timaha dheeraa ee timaha badnaa keliya waxaa u dhiman hal Spurs. West Ham ka imaanaya Manchester. Haddii kulanka Spurs ay garaacaan, West Ham man way raacinaysaa. Haddaan ku leeyahay war Manchester ayaa hadda isku xijisay City walaa Arsenal walaa Fulham, keliya waxaa u dhiman hal Spurs. Kadib waxaa waaye West Ham waxay leeyihiinba kan, waxay leeyihiinba walaalkay timaha dheerdheeraa timihii ku baxeen nawaal ugu dambeyn waa ka jiranaaba. Wuu jari waayey Arnold. Hayloobina haatan in ay ku qaadatay Macalinka Manchester Arnold inay ku qaadatay in uu gaaro saddex guul oo xiriira, isagoo joogay 3 xilli ciyaareed uu hogaaminayay Manchester, ayay waxay ku qaadatay in uu gaaro, marka loo fiirso inta maanta uu ku sameeyey haatan keliya Carrick oo ah saddex kulan. Micnaha waxay ku qaadatay asiga kulamo ka badan saddex jibaar, afar jibaar inta uu joogay ahayd 3 xilli ciyaareed keliya inuu adkaaday hal mar oo keliya, halka Carrick uu had kuleeyahaba saddex kulana ku sameeyey in aa ku adkaado Premier League kulma wareysaba. Hadda wuxuu leeyahaba saddex guul wuxuu leeyahay ku imaaday saddexda afarta sano, micnaha ku imaaday. Haatan waxaa bilaabanayso in aynu ka fikirno waayihii Champions League ee Manchester, waayihii Champions League ee Man aan ka finaaba. Xitaa wuxuu leeyahaaba nolosha hata waxay muuqataaba mid wanaagsan ee Manchester marka loo fiiriyo inuu hadda joogo Michael Carrick. Man ayaa caabo ku macnaha waxaa joogaa mar kale, waxaa joogaa booska afraad ee Premier League, shan dhibcaad liiga hayaaba booska labaad, oo lixa liiga hayaa, macnaa shan ayaa liiga hataa haatan boos saddexaad, oo lixa liiga hayaa booska labaadba. Micnaha laba kulan haddii City ay kufto Premier League, Manchester soo adkaato, labaad waayaba, iska dhaaf saddexaadba, saddexaad iska dhaaf, labaad waxay kuleeyihiinba labaad loo hayaaba lix dhibcood bis. Ma waa soo laabatay in lagu dhaho the new Manchester ayaa soo laabatay, the new era oo Manchester waxaa imaaday Michael Carrick. Waxaa leeyahay hadda Man is complete waay. Waqti xaadirkan Manchester iyo Chelsea haddii kugu jirtay ma soo laabanin. Waxaa had kale hogaaminayo laba macalin oo ku cusub, kaasna weli lagama adkaanin kula Premier League. Kana wuxuu leeyahaba ana xitaa waxaa soo garaacayaa waaweynkii, waxaa soo dilayaa waaweynkii. War intee lagu arkay Manchester oo adkaanayso saddex kulan? Iska dhaafa xitaa laba kulan, intee lagu arkaba? Man seasonkii dhammaado oo dhan laba kun xitaa meesa badan oo xiriir ahaa kulna adkaanayaan, waa la dilayaa, way badinayaan, bareja galayaan, bareja galayaan, waa badinayaan, maba isku aadinba. Haddana waxay kuleeyihiinba intii xagaagi hore aan dhalinay oo seasonka oo dhan ay hadda dhalin, maxay maanta saddex, micnaha saddex waxay kaliya u baahnaayeen saddex gool lebis, maanta dhaliyeenba. Waxay barajeeyeen xagaagii hore oo dhan inta ay dhaliyeen hadday barajeeyeen. Waxaana u dhiman dhowr iyo toban kulan oo Premier League. Waxayna hadda kuleeyihiinba waxaynu joognaa booska afraad ee caawa Premier League. Dhinac kaleeto La Ligaha iyo Madrid, haddaa ku dhaho Real firimba in lagu wado maahane wax ka soo hara ma leh. Galabtay Real ay bilaabanaysay intay gool dhaliyeen, waa ay socotay, waa la barajeeyey. Waxaa ka dhaacomay Jude Bellingham oo xitaa ilmeynayay, laga saara garoonka. Waxaa wuxuu u xidiga mid wax la soo gaaray. Real ayadoo lagu hayo ee bareeja marayso waxaa loo dhigo rigooro soft ah. La Liga ugu imaaw in lagu hiliyo, in loo hiliyo cadcadka ugu imaaw. Ma id dhaha ani, ma id dhaho ani. Haddii koox lagu waxaa dhahaa koox xiblaayo qiil ma lahan, laakiin tii maanta aan aragnay markhaatiyaa ka ahayn in ay rigooro ahaynba. Intee lagu arkay nin xidig xidig ku dhacay dhahayaba rigooro waayaba? Xitaa waa tii cabaaday macalinka naadiga Real Vallecano, xitaa rosay qaateen, waa loo labeeyey, laba rosay qaateen, rigoor loo dhigay. Real waa adkaatay, Real waa adkaatay, xalaa calig waaye. Hadda waxay leeyihiinba weli waxaa ku jirnaa booska labaad ee La Ligaha, hal dhibc lagu horeeya. Hana iloobin xitaa wix u dhahayaba tani ma ahan mar kaleeto in la siiyo rigooro naadiga Madrid, laakiin Real aa dhalisay gool, Real aa badisay. Keliya waxaa sugaysaa kale Mbappe, wax kale sugaysidba. Realaa adkaatay, Realaa badisay. Mar kale Mbappe ayaa hadda riixaayo liga goolintiisaba, ayaa riixaayo naadiga Madrid. Laakiin caawa maanta soo adkaadeen. Real waxay ku adkaatay 2 gool iyo gool, waloo siiyey xataa gool rigoora oo beenaha, laakiin markaas guul waaye. Laakiin maanta wax ka dhaca ka ahaa oo ka maqnaa Rudiger, wax xataa kasii maqnaa Arnold, waxaa galabta ka baxay Jude Bellingham, weli ma shaacin dhax soo qaadanayo. Maanta saaxiib waa soo adkaadeen. Mar ma rabo, waa inoo biri subax iyo wixii laga dhaho. Caawa seexad ma jiro Premier League. Markaas coming soon waaye. Hadda waxaa kula yaaba isii coming soon,